Dunuubtii yaryarayd ee kaa dhacday Ilaahay waa kaa dhaafayaa. Naxariista Ilaahay bal ka warrama walaalayaal, wuscadeeda eega. Marka Ibliis calayhi lacna baa Nebi Ciise ku leh, kuwaasaan ishaynaa. Kuwee? Kuwaa mu'miniinta ee muslimiinta. Marna waan lagdaa. Waa goormu ku lagday? Marka dembiga aad dhex gasho ee meel macsiya aad ku dhex jirto, ee waxun aad ku hadlayso, ee waxun aad eegayso, ee waxun aad ku hadlayso, ee meel xun aad u socoto, shaydaankii baa ku lagday. Ka soo noqo markaa. Marka sidan oo kale masjidka aad dhex timaadid ee khayrka aad dhegaysanaysid, ama qur-aan aad akhrisanaysid, ama diintaada aad baranaysid, ama salaada jamaca aad la tukanaysid, ama jamaacadda aad la socotid, adigaa markaa lagdayo oo shaydaankii markaa meel baad iskaga xidhaysaa markaas. Marka dhallinyarada zamankan maanta aada soo gaadheen ma aha zaman runtii la odhan karo waa zaman fiican. May, dhinaca uu ka fiican yahayo dee dhinaca birahan uu ka fiican yahay. Birahan waagii hore ma jiraynin, aaladan maqalka ee muuqaalku ma jiraynin, Instagram iyo WhatsApp iyo balaayadan jinka iyo TikTok iyo Facebook, balaayooyinkaasoo dhan ma jiraynin ee indhahay naga qaaday ee dhagahay naga qaaday ma jiraynin. Waxaa horow maray aada sheegaysid birahana horow maray mooyaane, dadku berigii hore dadnimadoodu fiicnayd. Dadku berigii hore 50 sano ka hor.